Murashaxa madaxweynaha Galmudug Kamaal Daahir Guutaale ayaa waxa uu ka hadlay barnaamijkiisa hogaamineed haddii uu qabto talada Galmudug oo uu hadda u taagan yahay. Kulan ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ka soo qayb galay dad u badnaa dhalinyaro iyo xubno iyaguna ka socday maamulka degmada Dhuusamareeb. Murashax Kamaal Guutaale ayaa waxa uu goobtaasi kusoo bandhigay buug uu uga hadlayay waxqabadkiisa, waxaana uu dadka hortooda ka sheegay barnaamijkiisa waxqabad sida amniga, dib u heshiisiinta, dhaqaalaha, wax soo saarka, dib u dhiska iyo shaqo abuurka. Waa kan Kamaal Guutaale oo arrimahaas ka hadlayay.
Kow, dowlad maxaa loo samaystaa? Maantay ummadaha dowladnimada ay u baahan yihiin maxay ugu baahan yihiin? Waxaan rabaa kow inaan horta aan isla garano cudurrada nahaya maxay yihiin. Cudurrada nahaya, walaalayaalow, ma ahan wax annaga naga dhexeeya. Annagu cadow iskuma nihin, annagu isma dagaashanin. Galmudug ma dhismayo baashi ah, cid noo cadowa ma jirto. Dad walaalaheena oo Soomaaliya oo isla degan oo Ilaahay isku beeray. Rasuulka sal ly slam wuxuu yidhi: "Awsaani Jibriilu biljaari xataa danantu annahu sayuwarithu." Nin kasta nin kale ayaa daris la ah, beel kasta beel kale ayaa daris la ah, dowlad goboleed kasta dowlad goboleed kale ayaa daris la ah. Dad walaalaha ayaa nahay. Dadka dariskaana rasuulka sal ly slam wuxuu yidhi inaan isdhaxlaan ayaan u qaatay markii Jibriil uu igala hadlay dadka jaarka ah. Marka waxaan qabaa dadka reer Galmudug dad isdagaashan ma ahan, laakiin dad ay dhul iyo dad ka wada dhexeeyaan waaye. Waxaa haysta waxyaalo ayaga ka dhexeeya oo masiirkooda ay u baahan yihiin inay ka wada shaqeeyaan si ay uga adkaadaan. Anigu cadowga Galmudug ee leedahay waxaan ku soobay saddex shay, waxaan kusoo koobay saddex shay. Kow, cadowga Galmudug ee leedahay waxa weeyaan waa colaado soo laalaabta dhexdeenna ah ama dad kaloo nala degan ah. Colaadahaas soo laalaabta waxay naga reebeen, ummaddaheena way la hareen. Mar walba colaadaa socota, macno aan lahayn, wiilasheennii iyo walaalaheen iyo dadkeennii ay ku dhinteen. Runtii colaadaha soo laalaabta waxay yihiin cudurrada ugu badan oo Galmudug haya iyo meelo kale hayaba oo Soomaaliya ka mid ah. Waxaa kaloo annaga cadowga labaad ama cadowga koowaad asagana ah faqri dadkeenna haya. Annaga cadow oon colaadaas aan ahayn iyo ciddii colaad samaynaysa ma lihin. Cadow labaad aan ahayn ma lihin faqri oo gaajo iyo saboolnimo dadkeenna haysa oo aan u baahannahay inaan la wada dagaalno, cadow ka dhiganan, cadow kale ma lihin. Waxaa kaloo cadow nagu ah jahli oo dadkeena la haray. Saddexdaas cadow waa saddex cadow adduunyadoo dhan la dagaasho waaye. Ma idilihi 4 sano wax looga qaban karaa, laakiin dowladnimadu waxay u dhisan tahay meel walbay joogto, South Korea hadday joogto iyo hadday Maraykan joogto, dowladnimadu intaasay la dagaashaa. Dadku inay heshiis ahaadaan, mustaqbalkooda heshiis ka ahaadaan, colaadu aysan dhex marin, dhexdoodu aysan dhex marin, dad kalena aysan la dagaalin. Faqriga iyo saboolnimada in lagu bedelo shaqo iyo shaqo iyo shaqo abuur iyo ganacsi iyo baraare iyo horumar in lagu bedelo. Jahligana ummadda dadka in laga saaro jahliga, wax la baro, ay wax ku qabsadaan. Saddexdaasi dowladdu adduunka ugu weyn iyo dowladda adduunka ugu yar iyo Galmudugteena saddexdaasay u dhisanta horta inay la dagaasho. Aniga waxaan rabaa dowlad horumar ka shaqaysa oon cid kale aan beegsan, oo dhexdeena aan beegsan, oo cid kale aan la ahayn tartan kula jirin oo kula jirta say dadkeenna dhibaatooyinkaas uga saari lahayd inaan halkaan idinkaga asaaso. Walaalayaal, waxaan rabnaa dadkeenna inaan ku jeedino waxa dhabta ah ee haysta. Mar rabna dadkeenna inaan ayaga isku jeedino, ayaga isku dirno, ayaga cadow isaga dhigno, ayaga is ceyrsadaan. Waxaan rabnaa dowladnimo intaas nooga shaqaysa, ama 4ta sano soo socota, ama afarta ku xigta, ama afarta kusii xigta, ama weligeedba. Annaga dowlad kastoo noo timaada saddexdaas inay cadow ka dhigato, dabar goyso, ka shaqaysaan rabnaa. Intaas waxaan rabaa waa ahdaafta iyo mabaadi'da koowaad ee noogu qoran inaan dabar goyno, ku bedelno dowlad ku dhisan sharci, dimuqraadiyad, maamulkoo la daadejiyo, hufnaan maaliyadeed iyo 10 qodob oo runtii aan kusoo xusay halkan oo aan rabo dowladnimada runtii inaan maxaa la yidhahdaa halkan u dhidba dhigo. Marka waxaa la yidhi Nigeria markaad tagto oo fiisa soo qaadato oo meesha tagto, waxaa lagu leeyahay baasaboorka aad dhiibato, waxaa lagu leeyahay, "Sir, one page is missing." Marka fiisihii waa wadata mugta, laakiin hal page aa kaa maqan. Normally markii la joogo Nigeria, baasaboor saa fiisa u hesho $100 la dhex geliyaa, $100 baasaboorka la dhex geliyaa, ayadaa fiisa ah. Marka hadduu ninka meesha aad tagto, ninaa marka iswaalay, Marka wuxuu yidhi fiisihii waa ku yaallaa. Marka 100-kii doolar ka reeba mugta. Marka 100-ka doolar ka reeba, wuxuu yidhi niyo fiisihii waa igu yaallahay, si fiisaha dalku galka igu dhuf. Markaasuu inta baasaboorkii qabtuu fiisihii ka jeexa, markaasuu wuxuu yidhi ord naga tag. Marka meesha la yidhahdo Nigeria geli maysa haddaada $100 dhex gelin. Marka anigu baasaboorka waa kanaa, laakiin baarlamaan Galmudug u sheega one page ma ismis inaysa idhihin.
Murashax Kamaal Guutaale waa murashaxii ugu horreeyey ee Galmudug ee soo bandhiga barnaamijkiisa siyaasadeed lana wadaaga dadweynaha iyo warbaahinta.